Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa ictiraaqyadii ugu waaweynaa 150kii sano ee lasoo dhaafay. Ictiraaqa koowaad, korontada, 1979kii. Korontada waxaa loo aqoonsaday inay tahay mid ka mid ah hal abuurada ugu muhiimsan ee bani'aadamku gaaray. Sanadii 1979kii, Thomas Edison wuxuu soo bandhigay nalkii ugu horreeyay ee koronto ku shaqeeyay, kaasoo ku shaqaynayay mashiin ku dhex jiro dhalo. Edison wuxuu la kulmay caqabado badan sida helitaanka waxyaabo dhalaalaya oo aan si degdeg ah u guban. Ugu dambeyn, wuxuu isticmaalay filaments ka samaysan kaarboon, taasoo keentay guul weyn. Nikola Tesla oo ahaa injineer kale wuxuu horumariyay nidaamka AC, alternating current, kaasoo awood siiyay korontada inay si fudud ugu gudubto masaafooyin dhaadheer. Saameynta ganacsiga: korontada waxay horseeday kacaankii warshadaha labaad. Guryaha, nalalka korontada. Nalalka korontada waxay noqdeen kuwo nadiif ah oo ammaan ah marka loo barbardhigo shumacyadii hore. Tamarta cusboonaysiinta: korontadu waxay ahayd furaha in la horumariyo tamarta qorraxda iyo dabaysha. Qodobka labaad, tareenka iyo gaadiidka. Horumarka tareenada wuxuu si weyn ugu bilowday qarnigii 19aad, balse 150kii sano ugu dambeeyey. Horumarka tareenada wuxuu si weyn ugu bilowday qarnigii 19aad, balse 150kii sano ee ugu dambeeyey ayaa si gaar ah loogu xasuustaa hal abuurka tareenada xawaaraha sare ku socda. Maraykanka ayaa 1969kii isku xiray bariga iyo galbeedka waddanka. Tareenada casriga ah ee xawaaraha sare ku socda sida Shinkansen ee Japan 1964tii waxay noqdeen kuwo lafdhabar u ah isku xirka magaalooyinka. 1903dii Orville Wilbur Wright waxay abuureen diyaarad ay dadku duuli karaan. Saameynta dhaqaalaha: gaadiidka casriga ah ayaa fududeeyay ganacsiga caalamiga ah. Socdaalka: waqtiga safarada ayaa si weyn loo dhimay. Isbeddelka bulshada: dadka ayaa aad uga xoroobay xuduudaha juqraafiga ah. Ictiraaqa saddexaad ama qodobka saddexaad, kombiyuutarada, 1936kii. Kombiyuutarada waxay soo ifbaxeen sanadihii 1930meeyadii marka Alan Turing uu abuuray tusaalaha ugu horreeyay ee kombiyuutar casri ah. ENIAC waa kombiyuutarkii ugu horreeyay ee la ixtiraaqay 1945kii ee si buuxda loo u shaqeeyay. Waxay lahaayeen qalab waaweyn, balse waxay kaalin muhiim ah ka qaateen xisaabinta xogta waaweyn. Microchip-ka 1958dii. Hal abuurkan ayaa sababay in kombiyuutaradu noqdaan kuwo yar oo la qaadan karo. Saameynta shaqooyinka: horumarka kombiyuutarada ayaa isbedelay sida u shaqeeyaan, iyadoo shaqooyin badan lagu bedelay mashiinno. Xogta: kombiyuutaradu waxay fududeeyeen kaydinta iyo falanqaynta xogaha waaweyn. Cilmi baarista: tiknoolajiyadan ayaa kor u qaaday horumarka sayniska iyo caafimaadka. Qodobka afraad ama ictiraaqa afraad, internetka, 1969kii. ARPANET oo markii dambe noqday internet ayaa abuurmay sanadii 1969kii si loo xoojiyo xiriirka cilmi-baarayaasha. 1980meeyadii waxaa lasoo bandhigay World Wide Web oo suurtageliyey in dadku helaan macluumaad meel kasta oo ay joogaan, oo loo soo gaabiyo WWW. Isgaarsiinta casriga ah sida baraha bulshada, emailka iyo adeegyada sida Google iyo YouTube ayaa dhashay. Saameynta xiriirka: dadka ayaa si fudud ugu xiriiri kara daqiiqado gudahood iyagoo jooga meelo kala fog. Ganacsiga internetka wuxuu dhiirigeliyey ganacsiga online-ka ah, Amazon iyo eBay tusaalaha nool. Waxbarashada: aqoonta ayaa si fudud loo heli karaa iyadoo la adeegsanayo barnaamijyada online-ka ah. Qodobka shanaad ama ictiraaqa shanaad, tiknoolajiyadda mobilada. Motorola waxay soo saartay taleefankii ugu horreeyay ee la qaadan karo sanadii 1973dii. Laga soo bilaabo marka mobilada waxay noqdeen kuwo ka mid ah qalabka ugu muhiimsan ee nolosha casriga ah. Taleefanada casriga ah ee iPhone ayaa lasoo bandhigay 2007dii, wuxuu keenay kacaankii mobilada. Barnaamijyada mobilada sida WhatsApp, Uber iyo Instagram ayaa bedelay qaabka bulshada u wada xiriirto. Isgaarsiinta: dadka meel walbo ay joogaan iyo waqti walbo ku wada xiriiri karaan. Dadka meel walbo ay joogaan iyo waqti walbo ay ku wada xiriiri karaan. Ganacsiga mobilada fududeeyay adeegyada e-commerce-ga iyo bangiyada casriga ah. Mobilada ayaa noqday aalad loo adeegsado ciyaaraha, muusiga, filimada, inkastoo dhibaatooyinkoodana ay wataan. Ictiraaqa lixaad ama qodobka lixaad, caafimaadka iyo tiknoolajiyadda. Penicillin, 1928kii, daawooyinkii ugu horreeyay ee bakteeriyada dila ayaa noqday kuwo nolosha malaayiin qof badbaadiyey. Tallaalada.
Horumarka tallaalada ayaa ciribtiray cudurro sida dabaysha iyo jadeecada. Tiknoolajiyadda caafimaadka, MRI, CT scans iyo qalabyo kale oo qalliin ayaa fududeeyay ogaanshaha iyo daaweynta cudurrada. Saameynta wax soo saarka: dad caafimaad qaba ayaa si fiican u shaqayn kara, taasoo dhaqaalaha kor u qaaday. Tamarta cusboonaysiinta. Qodobka toddobaad. Tamarta qoraxda, dabaysha iyo biyaha ayaa beddeshay qaabka tamarta loo isticmaalo, iyadoo la dhimay ku tiirsanaanta shidaalka fosilka ah. Saameynta bay'ada: waxaa hoos loo dhigay heerka wasakhowga. Mustaqbalka, tamarta cusboonaysiinta waa xalka ugu muhiimsan looga guuri karo tamarta dhaqanka ah. Hawada sare iyo sahanka meerayaasha. NASA iyo hay'ado kale ayaa ku guuleystay inay diraan dayax gacmeedyo sahminaya. NASA iyo hay'ado kale ayaa ku guuleystay inay diraan dayax gacmeedyo sahminaya meerayaal kale. SpaceX waxay keentay fikradda safarada dhaqaale ee hawada sare. Cilmiga meerayaasha fursado cusub loo abuuray cilmi baarista hawada. Mustaqbalka aadmiga, waxaa suurtagal ah in bini'aadamku ku noolaado meerayaal kale. Bal daawade, adu maxay kula tahay? Macquul ma tahay in lagu noolaado meere aan kan ahayn? Gunaanadkii, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aad baad mahadsan tahay.